Haddii la geeyo Raaskambooni oo Axmed diido, Axmed muxuu yahay marka?
Axmed soo madaxweynihii maamulka maaha?
Maaha. Sida ay malaynayeen ee isku soo sheegeen oo ahayd in maaragtay annagoo 10 haddaan kacno 20na dejinaysa aa imaanayso oo iska soo dhaadhiciyeen, maysan dhicin, Ilaahay xamdigiis, maya.
Alahna waxaan leeyahay, war firimbi shalay Xasan firimbi shaluu firimbi ku guulaystay, maanta firimbi dambe uu ku guulaysanaya ma jiro. Wasalaamu calaykum. Nimanka maanta goobta taagnaa oo ka hadlaayey waxay ahaayeen nimankii buddiga u ahaa sistamka socda, nimankii hogaaminayay bay ahaayeen. Annaguna barti baan kala qaadnay. Dadku isma xanto. Aanu Puntland baan raadsan doonaa, adeer. Nin laandheer, nin Puntland kama soo horjeedaan, adaa qaldan. Puntland ka hadli, wax meesha taagnaa Puntland ma ahayn. U cuslaa oo barnaamijka aaminsanaa in barnaamijkan la wado bay ahaayeen raggii maanta dhibta halkaa ka waday. Xasuusin bay waxay iga tahay. Waxaan xasuustaa xilligii dastuurka la furaayey, tobaneeyo qof oo qolooyinka Puntland u badan baa meesha yimi, waanu ka mid ahayn. Waxaanu nidhi dastuurka yaan la furin. Ragga ugu tirada badan oo meesha taagnaa oo markaa gadaal fadhiyey, Xasan walaalkii Xasan baa ka mid ahaa oo qoslaaya oo sacabka garaacayay. Kadib haddaanu aragnay, annagoo ilaalinayna sharciga ee dastuurka, markaanu aragnay shacabkii iyo tiradii meesha joogtay oo naga tiro badan, gadaal baanu u fadhiisannay. Waana fadhiis, waxaanu aqbalnay in wixii cod ah wax lagu kala qaato, raalli baana ka ahayn. Marka maanta waxa dhacay waxay ahayd intii halkaas sana hawshaasi socotay oo guddi leh oo sharciya la soo ansixiyey, iyaguna ay maqnaayeen. Waxay maanta inay aqlabiyadda baarlamaanka eegaan, kadibna ixtiraamka iyo sharciga uu leeyahay baarlamaanku inay ku dhaqmaan. Waxaan malaynayaa nimbe caado lehoo qolada Jubbaland waxay hadda ka hor ku caanamaaleen firimbi ay yeeriyaan oo kadib ay ku soo noqdaan xildhibaano ama darajooyin ku gaaraan. Maantana firimbiyadii baa lala yimi. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah, maanta Soomaaliya way dhaqaaqday. Waxaa loo dhaqaaqay ee one man one vote doorasho ah, iyadaana dan ku jidhaa. Ninkii dadkiisa iyo dalkiisa wax ka ah kalsooni ha ku qaado, dalkiisa ha ku noqdo, dalkana nabad ha loo daayo. Baarlamaankuna horey buu u shaqaynayay, shaqadiisina waa wadanaya. 10 qof oo markaa timina wax ay dib u dhigi kadhaa ma jidho. Waxaana jecel lahay oo aad u jecel lahay in la ilaaliyo ixtiraamka iyo qaynuunka sharciga. Shalana waxaan ku celcelinaya mar labaad oo shacabka iyo ummadda ogeysiinaya, nimanka maanta goobta taagnaa oo ka hadlayay waxay ahaayeen nimankii buddiga u ahaa sistamka socda, nimankii hogaaminayay bay ahaayeen. Annaguna barti baan kala qaadnay. Dadku isma xanto. Waxaanu ka midnahay dadkii markaa annagu lahaa yaan dastuurka la furin, yaan la yeelin baanu ka mid. Laakiin kadib markaan ku qanacnay oo dareennay in dastuurka uu yahay mid laga wada tashanayo, waanu aqbalnay.
Adigu see lagu soo daran doonaa? Puntland baa ka soo jeedaa, waana diidantahay waxa la ansixinaya maanta. Xagee kursi raadsan doontaa hadhow?
Aanu Puntland baan raadsan doonaa, adeer. Nin laandheer, nin Puntland kama soo horjeedaan, adaa qaldan.
Puntland waa diidan tahay baasha.
Puntland ka hadli, wax meesha taagnaa Puntland ma ahayn.
Waa ogahay, laakiin
Haddaa ogtahay, see waxay weydiinaysaa? Haddaa og tahay haddaan Puntland taagnayn, ma ikaad ma ogolahay, waa ogolahay. Adeer, adeer.
Dastuurka waa diidaneed in la ansixiyo, maantana waxaad doonaysaa Golaha baarlamaanka Jubbaland oo tabasho qabo inaan la dhegeysan.
Waan aqbalay. Waxa aan ku leeyahay, anigu waan u imi, kadibna waxaa lay tusay in aqlabiyaddii baarlamaanku uu raalli ka yahay in dastuurka la furo. Kadibna waxaan aqbalay aqlabiyaddii, ixtiraam baan meel ku fadhiistay, waxaan ogolay. Waxaad kadib ogaaday oo wax jira ahayd in dastuurkii si dhaba looga bulaqashoonayo.
Xildhibaanada wixii halkaa ka dhacay inay sharci darro ahayn, maxaad dhihi?
Maxaad?
Xildhibaanna waxay qabaan kula aragtidiina ka soo horjeedo in Aadan Madoobe oo afhayeenka baarlamaanka
Aadan Madoobe maaha, gudoomiyaha.
Goorma sharci darra aha? Maanta mise shalay?
Maanta dheheen.
Maanta miyay dheheen? Ya hadalka caddayso, hadalka caddayso. Hadalkaagu waa gogo'aya. Hadal fiican baan kaa rabaa. Hadalka ha googoyn.
Sharciyadda golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa jira sharciyad kooban oo ay ka wada shaqayn karaan.
Waa gartay.
Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland tabashaday qabaan maxaad uga hor imaanaysaan ujeedada?
Maxaad uga hormaanaysaan meel? Tabashada waa la socotaa, guddoomiyaha faahfaahiyey sharciga. Labadii golo baa meesha fadhiya, labadii golo oo meesha fadhiya 10kii aqalka sare bay soo buuxin waayeen. Marka sharcigii baa u saamixi waayey in aqbashadooda la maqlo, sidaasaynu ku noqotay. Marka walaalahayna waxaan leeyahay, war firimbi shalay Xasan firimbi shaluu firimbi ku guulaystay, maanta firimbi dambe uu ku guulaysanaya ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan la jeedaa Shabaab haddaa adiga ka dhigaysa, adiga ku taallaa. Bismillah, alxamdulilah, wabinastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacdu. Ugu horeen waxaan salaamaa saxaafadda oo meeshan ku dhan oo waqti fara badan joogtay meesha orax ee awgeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta halkan maanta dimuqraadiyaddii dhacday. Dimuqraadiyaddu sideeduba waa in dadna ay yidhaahdaan no, dadna ay yidhaahdaan yes.
Maanta waxaa yimid xildhibaano abaabulan oo ilaa 11 ah. Waxay isku dayeen in foodo ka dhacdo meesha, laakiin ilaa xamdigiis kama dhicin. Sida ay malaynayeen ee isku soo sheegeen oo ahayd in maaragtay annagoo 10 haddaan kacno 20na dejinaysa imaanayso oo iska soo dhaadhiciyeen, maysan dhicin, ilaahay xamdigiis. Xildhibaanaduna way u fariisteen, warbixintiina la siiyeyna waanu ku qanacnay. Guddiga doorashadana meeshaa lagu dhaariyey, si wanaagsanayna ku furantay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddigaas doorashada inuu shaqadiisa qabsan doono, dalkuna aadi doono qof iyo cod, aysan jiri doonin insha Allahu tacaala wax maaragtay ka hor imaada.
Wasiir dowlihi wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka lagu gurayo Raaskambooni ilaa iyo Gado, ujeedadeedu ma waxay tahay inaad Axmed Madoobe kula dagaashaan iyo shacabka Jubbaland?
Ayaa ku yidhi Raaskambooni ciidan lama gey karo? Ciidanka dowladda meel walbay tagaan. Raaskambooniyay tagaan, waxay tageen Gaday, tageen Galmudugay joogaan, Hirshabeelley tegayaan, meel weliba oo geyigii Soomaaliyada yay tegayaan. Haddii la geeyey Raaskambooni oo Axmed diido, Axmed muxuu yahay marka?
Axmed soo madaxweynihii maamulka maaha?
Maaha, wuu ahaa jira, hadda maaha, dowladduna ma aqoonsan. Waa mahadsantahay.
Ciidanka la geeyey Raas Kambooni iyadoo Al-Shabaab loo adeegsan karo, soo wejigabax maahan dowladda inay Axmed Madoobe u adeegsato iyadoo qaabka loo mari karo?
Ayadiyaaba Al-Shabaab loo adeegsanaaba, karaba maahanba, waaba loo adeegsanaaba. Anaa kuu sheegayaba, intaasi in ka badanaan la geena haddii Ilaah yidhaahdo. Raaskambooniya tegayaan, Gaday ay joogaan, meelo kale tegayaan, dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel weliba oo lagu maaragtay naafee karo cadowga waa la tegaa. Qofkii ka hor imaatana gacan biraa la isaga qabana haddii Ilaah yidhaahdo. Maya, waxaan ula jeedaa Shabaab. Haddaa adig ka dhigahaysa, adiga kuu taallaa.
Timid oo diyaarad ku timid saakay, waxay isku dayeen inay baarlamaanka ay afduubtaan. Maxaa yeele firbiyey soo qaateen. Qofka aragtidiisa wuu dhiiban karaa, firimbi wuu yeerin karaa, laakiin waxaa mamnuuc ka ah golaha dhexdiisa in gacanqaad la sameeyo. Marka sidaas awgeed waxaan rabaa inaan saxaafadda horteedana aan ka caddeeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ilaalada ka ahaa baarlamaanka gudihiisa oo ilaalinayay in ay dhibaato ka dhacday baarlamaanka ayaa gacanqaad loo sameeyey. Xildhibaanadii gacanqaad ka sameeyeyna waxaa waaye waa xildhibaano la yaqaano oo dee dadkii foodada sameeyey ka mid ahaayeen. Askari booliisa u dhaawacan oo isbitaal la geeyey maanta oo ilaaladii baarlamaanka ka tirsanaa, asoo dhiig baxaya waxaa loo qaaday isbitaal. Waxayna ahayd wax foolxumo ah oo baarlamaanka aanan u ahayn, maxay ahayto, wax wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna ay u arkayso wax cayb ku ah baarlamaankii matalayay. Marka sidaas darteed waxaan rabaa maanta dalka horena waa u sheegnay, halkaana waa ka sheegay, gudahana waa ka sheegay, wuu ka gudbay in qof loo xanibnaado, waa laga gudbay. Baarlamaankan waa baarlamaankii 11aad. Sharciyaddu waddankan ku soo kordhiyeyna waa la ogaa. Sharciyo loo bareeri waayey oo ay ka mid ahayd la dagaalanka argagixisada in la meel mariyana waa ogtihiin. Maanta in maxay ahayto doorashooyinkii dadbanaa ee laga baxay na waa ogtihiin. Waxaana loo gudbay doorasho qof iyo coda. Guddigaana wuxuu ka shaqayn doonaa doorashooyinkaasuu ka shaqayn doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin.